Waxaan marka si weyn ugu mahad celinaynaa bulshada gobolka Banaadir oo kaalin muuqata ka qaadatay amniga dalka iyo sida maanta loo muxuu ahaa loogu soo dabaaldegayay sanadkii hadda dhammaaday iyo isbarbardhiggii lagu sameeyey sanadkii ka horreeyey, isbeddelka aadka u weyn oo dhacay. Waxaan marka aad ugu faraxsannahay in sanadka soo socdana uu kasii wanaagsanaado, bulshada iyo booliiskana ay wada shaqeeyaan sida maantay muxuu ahaa halkan laga dhawaajiyey. Annagana bulshada dadka matalanahay waa ku faraxsannahay wada shaqeyntaas iyo iskaashiga in halkan lagu soo gaarsay. Dabcan waxaa taageero weyn u ah dagaalka muxuu ahaa amniga magaaladan ka jiro, la dagaalanka khawaarijta oo dowladdu ay ku baaqday oo madaxweynuhu ugu horreeyo kana socdo dalka guud ahaan. Marka qeyb ayay ka ahayd amniga caasimadda.
Fariinta u jeedinaysa bulshada Soomaalida ku daawanaysa maxay tahay?
Waxaan leenahay bulshadu intaas waa intaasoo looga sii dhawaadaa. Waxaan leenahay lala shaqeeya ciidamada qaranka, ciidamada booliisa, booliisi militara, dhammaan ciidamada amniga dalka oo muddadii hadda muxuu ahaa la soo jooganaya ammaantiina halkan maanta ka sheegay. Inta dhimanna inaan la dhammaystiraan codsanaynaa oo la soo sheego qof walba oo dulmana u ah amni darrana ka shaqeynaya in ay shacabka iyo shuruucda dalka ay qabtaan.